Shirkan oo ah mid ballaaran islamarkaana looga hadlayo arrimaha ammaanka, iskaashiga iyo wada shaqaynta madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu si toosa uga furmay gudaha magaalada Muqdisho. Shirka waxaa goobjoog ka ah madaxda maamul goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa oo ugu horreyn tacsi ka diray qaraxii dhowaan magaalada Muqdisho ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan jeclay inaan tacsi kaliya laaba unu diro dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Hotel Naasa Hablood. Kuwii ku dhaawacmana waxaan u baryaynaa Ilahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dhacdo aad u xun bay ahayd, taa marka si guud baan uga tacsiyaynaynaa. Dad badan oo mas'uuliyiin oo qiimalaha ku jiray, annaga dad nala shaqeeyaa ku jiray, oo wasiirka arrimaha gudaha oo Madoobe Nuunow nin qaali ahaa waa ka mid ahaa, laakiin dad badan oo kalea ku jira. Marka tacsi baan ka diraynaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago in uu shirkii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ee la sugayey ee madaxweynuhu uu ku marti qaaday 28-kii bishan Oktoobar inuu ka dhaco magaalada Muqdisho uu saaka bilowday. Saaka ay wada quraacdeen, wada hadalkiina odayaashii ay ku jiraan, lagana wada hadlayo daamuraha waaweyn ee dalka yaallo ay ka mid tahay arrinta amniga oo hadda emergency inoo ah oo dalka taalla iyo waxyaalihii kaloo taagnaa. Haddii Alla idmo hadba wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka intaasaan rabnaa inaan idinla wadaagno inuu shirkii si rasmi ah aw saaka uu bilowday. Waa mahadsantihi.
Shirkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyeyba mugdi iyo madmadow uu ku dhex jiray madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Riyali, Somali Cable, Muqdisho.